Ilaa waaga ku bari inaan soo jeedaa rabaa. Oh my Allah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Dagaal baan galay. Weligay anigu qof ismaanaan dagaalin. Calshan dagaal waxaan ka wadaa, ma garanaysaa, aanu qof saa isku jijiidano oo meel hoose la iskula daadego. Weligay anigu dagaal noocaas ma galin. Dagaal baan galay marka ku direct la yidhahdaan galay. Walaala macaanay, mid baan idiin sheegaya: dhaliilista aan dhaleelo dhaqankeena, maaragtay, dhaqanka qof kastaaba dhaqan buu ka dhashay, wuu dhaliilaa. Bulsho kasta bulshadeeda ka hadashaa. Warniya waxaasaa dhacay, newska waxaasaa ku jira, warkeena waxaasaa, ma garanaysaa, maraya, arrinkaasaa inaga soo dhacay, ma garanaysaa, Soomaaliya maanta waxaasaa ka dhacay. Wax walba oo aniga, maaragtay, bulshadeena u danta waan ka hadlaa, inkastoon badanka ku focus gareeya, ma garanaysaa, aabayaasha ilmahooda ka tagaan, ilmayaasha si inaanay ka tegin, gabdhayaasha lasoo furay oon qisooyinkooda dhagaysto ood ila daawan jirtay ood garanaysaan. Gabadha lasoo furay waan u sheegaa, waxaan idhahdaa, because nimankeena waxaan dareensanaya ereyga qoys iyo waxa qoys la yidhahdo inuu meesha ka baxay. Meel walba, dariiqa kasta oo Yurub yaalla waxaad ku arkaysaa, dariiq kastoo Yurub kamid a waxaad arkaysaa hooyo waagan riixaysa oo saa iyadii waagankii u riixaysa. Iskuulka hooyaa taagan, madrasada iyadaa taagan, aabbo ilmihiisa la ciyaaraya wata. Calashaan dhif dhif percentageka ugu yar baa laga yaabaa inaad ka aragtid waxyaalihii bulshada. Markaad aragto dhibaatooyinka aad aragto, aniga laftarkayga waxyaalaha qaarkood soo saameeyey markaan arko, waxaan idhahdaa, warniyow, waxaa la yidhi, maxaa faraska usha loogu dhufta inuu kasii badiyo? Waa inaad u sheegtaa oo tiraada, warniyo, waxaan ma fiicna. Gabdho, waxaanaad saluugaysaan idinkuna bal sheegta, bal ragoona dhagaysta, anaguna waxaanan suloogayno, because bulsho waxay ku horumartaa markay meesha hoose, aasaaska hoose ee qoys ay ka dhisan tahay. Ma fahanteen? Arrimihii yaraayan dhaliilayay baa waxaa loo arkaa iska jeer baan sameeya, matalaad yar baan sameeyaa oon dhaqanka ku yara matalo oon israada bal fahansii meelahay wax ka khaldan yihiin dadkaagu ha kula arkaane. Laakiin waa la xanaaqaa. Inamadayadaad naga caayaysaa, Faaraxaygaad naga caayaysaa. Naya, Faarax nagama caayi kartid, Faarax wuuna dhalay, wuu kula dhashay. Dididididide dadkii way ilaabeen, difaacun bay ku jiraan. Faaraxayaga yaana laga taaban. Walaalay, aniga Faarax uma socdo. Faarax iyo Xaliimo ma aha waxa taagan. Bulshadu markay wax ka khaldamaan waa mas-uuliyad adiga ku saaran, waa mas-uuliyad aniga i saaran inaan ka hadli karayno. Aniga xaqaa in layga qaado maaha, xaqaa, maaragtay, inaan bulshadayda wax u sheegi karay in layga qaado maaha, laakiin waa la iga qaadaya. Oo sababtay dadku iga qaadayaanna waxaa kamid ay uga xanaaqayaan, ay ii arkayaan inaan ataagayo bulshada, waxa weeye maadaama wiilka aan u dhaxay ay tahay wiil aan Soomaali ahayn. Marka Soomaalida waxay leedahay gabadhu qabiil male, abtiris male, sinji male. Waxay sinji ula yeelataa oo sinjigeedii abtiriskeedu noqdaa ninka ay guursatay. Taasina waxa weeyaan basicgii human rightskayga laga qaatay, oo waxa weeyaan aniga sinjigayga waxaan ku ahay un wiil Soomaaliyeed. Cashan caqligal ma noqonayso. Maanta haddaan gabadh Swedish arko ama gabadh Maraykana aan arko oo wiil Afrikaana qabo ama wiil, magarasay, dalka Gambia kasoo jeedaaba uu qabo, oon ku dhahda, "Ka hor Gambian baa tahay?" "No," bay ku leedahay, "I'm American." Sinji bay leedahay, aabaheedii, hooyadeedii DNA-geeda u dooray. Walaalo, nin maaha waxa u doora, laakiin cuqubooyinka nalaga galay bay kamid tahay gabadh Soomaaliyeed ahaaneed inaynaan fikirkeenu saliima aynaan dhiiban karin, oo ma garanaysaa, lagu odhanayo, "No, no, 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 mar haddaad adigu wiil Soomaali ahaan aadan guursanin, waxyaalaha Soomaalida kama hadli kartid," oo shisheeye ku arkaanba. Ma fahantay? Gabadh halkan markaa Sahre la yidhaahdo oo social mediaha ku jirta, Sahre Qosol Wanaag la yidhaahdo, oo ma garanaysaa aanu ku baranay gabadhan, waxaanu ku baranay Barbar, fanaankiini Barbar. Barbar iyo iyadaa jacayl isla jiri jiray, TikToka jacayl baa saa la iskula jiri jiray, maasha Allah ya. Hadda ka horna nin sheekha, ma garanaysaa, online ku mehersaday. Meherku waa jira iyo ma jiro ayaa la isku qabsaday. Qiso badan iyo waxyaalo badan baa jira. Anigu processkeeda ma galo, ma idhaahdo, "Walaalay macaanay, maxaad saa u yeeshaa? Naa walaalay, chickenka ninka kugu mehersaday waa maxay?" Social media intay soo fadhiisatay oo nin sheekho Cabdiraxmaan la yidhahdo isaguna soo fadhiistay oo la isla soo fadhiistay baa sheekha kale loo yeedhay. Waxay tiri, "Halkaasaa laygu meherinaya." "Maxaa lagugu meheriya?" "Chicken baa laygu meherinaya." Haye, meherkii waa dhacay buu ninkii soo istaagay. Iyaduna waxay soo istaagtay, "No, meherkaasi ma jiro." Bali maqla Soomaaliya, meherkaasi ma jiray soo istaagtay, because online aniga ee laygama mehersan karo. Wuxuu yihi, "Waad yeeshay walaalay, waa jira." Muddaa la isjiidanay wixii. Anyway, ma galo processkeeda, ma galo. Oo intaan soo fadhiistay anigu ma odhanina, "Heedha Sahraay, chickenka lagugu meheriyey waa maxay? Naa waa maxay onlineka lagugu meheriyey? Naa waa maxay dhaqan xumadan iyo arrinkanaad wadaa? Naa waa maxay ninkanaad 24-ka saac lasoo hiseed ka daba ooyeysaa?" Na anigu processkeeda ma galo, walaa macan. Waxaan ka hadlaa dhaliilaha bulshadayda aniga Soomaaliya Ayaan ka hadlaa sida iyadu xaq ugu leedahay bulshadeeda baan aniguna xaq ugu leeyahay. Inantii waa soo booda adduunyada nin oo waxaa aragti ugu laaba. Inantiiyo waxaan arkay inu dul taagan jag. Waxay iisoo dirtay video hanjabaada gabdhaha cadaanka guursada laleeyahay. Ma fahmaysaa? Waa kuu digayaa, digniin weeye. Faarax dambe dad kasoo hadashay.
Gabdhihiina nimanka cadaanka guursado 90-kan Faarax ku dhiga hadlaayo.
Iminka inantani digniinta sida
Dumar laana isla nahay, idinma aflagaadeyn karno. Bes waxaa idin leeyahay waa iga digniin: Faaraxyada faraha noogu qaada. Faarax anagoo weli nagu dambeeya, anagaa weli ka quusanin, anagoo weli Faarax noo yahay, anagoo weli nin noo yahay, anagoo weli wiil noo yahay, Faarax faraha nooga qaada. Waa naga guurteen, waa naga baxdeen, niman kaleetaa naga aadeen, niman cadaana naga aroosteen. Faaraxana urinina, anagaa ku qanacsan. Inta anaga qanaacada naga soo dhammaanayso naga warsuga, asxaan sameeya. Niman kaleet inaa guursateena wiilasheedina 90-ka soo aflagaadeynaysiin, waaba ka dhaqaaqadeena, khalaas, noo ka dhamaada. Tan digniin le waayaa, dumar laana isla nahay, isma aflagaadeyn karno. Laakiin digniinta wixii ka dambeyso, naag oo nin cadaan qabo Faarax dambe wax ka sheegaysa haddaa arko, anaa inta jawaab aga fadhiyo. I am serious, okay? Maanta war dhan maribi. Wiilasheena aa 90-ka soo jafaysiin, faraha naaga qaada. Hanoo xumaadaan, hanoo samaadaan, caruurteena aabahooda waaye, nimankeena waaye, ekisyaasheena waaye, mustaqbalkeena soo socda waaye, aabooyinkeena waaye, waynala dhashteen. Noo nabadgeliya. Fartaada xumaata filiq filiq kaaga maartaa. Nin walba xaarkiisoo xaayow dhahaa. Cadaankan aa aadeen wax ka xun male, haddana xaayow cidoodaa dhahdo. Anakan wiilasheena xaayow aa idinka dhahno. Waa baxdeen, aamusnaan iyo sharaf ku maqnaada. Birsoo laaban doontide ma ogid. Weji meel dhigo, wax lahar, wax reebo, hanoo soo noqonin. Xataa haddaa rabtid nolosha haysatid, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuugu haayo, Allaha isku kiin waariyo adiga xaajigaaga. Laakiin Faaraxyadan aa 90-ka dhigaha naaga garacaysin, aflagaadadooda uma adkeysan karno. Siiba aniga markaa nafteeda ka hadlo iyo inta aan hadli karin oo social mediaha daawado leh ka ah afkooda anuu ku hadlooyo. Faarax faraha naaga qaada. Maanta wixii ka dambeeyo naag nin cadaan qabo oo Faarax ka hadlays yaanan arkin. Haddii kale maxkamadan kula tiigsanaa, sistare. I am serious wa.
I hope inaad si fiican u fahanteen. Haddaba markay hawsha halkaa noo marayso, digniintaa gabadha hawada ii soo marisay, annaga iyo iyaduna friends baanu ka nahay TikToka. Friends calshaan waan isku darsanay. Labada qof markay isku darsadaan, 2 cisho, 3 cisho meelahaan qol baanu wada kornay, dad si salaamaanu ahayn. Markaan arkay inay walaal hawada gabadha ii soo marisay, baan riwaayadeer kasoo matalay. Aniguna riwaayada yarana waxay iga ahayd gabadha yara taraada moogtay ila badayda walaalyada soo gashay, ilaan gar Ilaahay bay taqaanay. Anigu hawlahaygaan iska watay, ma fahanti? Riwaayaddaa yar baan kasoo matalay. Hala dhegeysta riwaayadan soo mataleen, waayo fanax yar bay leedo dhinacu yara taalla moogta. Anigoo ku yara kajamaya fanaxdeedi yarayd baan matalaadahayga yaraayo riwaayadihii aan Faaraxa kasoo matali jiray baan bedeloon iyadii u yara bedelay. Maalin baan kasoo yara matalay. Matalaada bahashan la yidhahdo waa talent moogta. Waa soo matalay anigoo yara leh. Bal ila daawada videogan aniga kasoo Jabbo waa ka dambeeye.
Ani abaa cadcadaa ahay mugdi aniga. Cadcadaa ahay ani.
Ila daawada videogan.
Mugtahay. Ani baa falo waynaya abaay, ani falo ma weynaay. Laba ninaa isku kee qabsanaysa, ani waa iska oynaa mogta. Marka abaay, ani falo ma weynaay. Qofkaana marka uu xanuunsado maaragtay. Aawe walaalkay, walaalkay Omar, waa ku salaam walaalkay Omar. Ani walaalkay waay mogta. Aniga filim waynaay, bilowgana waa ku helaa, marka uu xanuunsadana waa ku helaa. Isaga le aniga mashquulaha. Ani jareer ma iyo ana cadcada mogta. Ani carabaa kasoo jeeda, habartay cabaad kasoo jeegta mogta. Adi abaay macaan.
Hawshu markay halkaa bareejada noo marayso, bareejada markay noo marayso, gabadhani waa gabadh ma garanaysa. Anigu ma gaadho dadka reerahooda, laakiin waxa weeye waa gabadh reer Xamar wey. Lahjad aniga iga duwan bay leedahay kolli, ma fahanti? Waa gabadh reer Xamar, waa gabdhihii maaragtay "Abaaya macaane, gambar gaaban iigu soo fariiso, anna waa kuugu soo fariisahaa. Meeqa dahabaa qabtaa? Dahabkeegaa ku tusaa, maalkeegaa ku tusaa, maanta dhan intaa kuu fariisahaa," ablay dhihi jiray wey. Amay taasi inoo roonaydo inaanu gambar kusoo fadhiisano, sahraay, inaanu gambar iskugu soo fadhiisano labadeenu, amay inoo roonayd, walaalay macaane.
Oo adna gambarhkaaga aad soo qaadato, adna aan gambarhkayga soo qaato, oo labadeenu waxaan ku iri aanu kabarhka xataa guriga furno, aa iraahdo shalmadaan ama ani ma aragtay shalmadaan $20 aa kasoo bixi ya gambar gaaban, gambar gaaban. Hadday sheekadu soo dhaafto oo talent gaadha iyo matalaad, walaalay macaana, kadaa, kadaa, waa riimi doontaaye, kadaa. Naa joog aa ku qabsada sahraay. Waxaana waa TikTok iyo social media, waa kaftan. Hooyaa tahay ilma leh, aniguna hooye ilmale baan ahay. Dhiiqadaa uma jeeda, walaalay macaane, ma fahanti? Filimaanta xa'da dadkii matalayay bay noqotay gabadhii, waayo waxay istiri Asma Baraaje soo matal. Halkaasaynu ku dambayno. Bal Soomaaliya wax ka dhah, afkaa juuqda gabay inantii Daawus ahayd, Asma Daawus, afkaa juuqda gabay. Waayo mar haddaynaan dhaqankaagana ku dhaqmaynin oonaan intaanu gambar iskugu soo fadhiisanay hadda gambarkaaga aada kusoo fariiseen, abaaya macaane, ama dhaqankayga aynaan ku wada dhaqmayninoo aynaan doodaynin meeshanoon hadal aynaan afka iska saaraynin, oo adiguna waxa aad ma garanaysaa ee aad bal ku difaacaysa Faarax aadan halkaa iyo halkaa kasoo difaacin, aniguna waxaan ku dhaliilaya aanan kuu sheegaynin meesha dood wadaag jirin. Walaalay, sidani masiba naa walaal, riimkani waa maxay? Naa waxay nolosha walaal, naa waxay dhaqan xumadana kasoo ilmo yar baa daawada, teenage baa daawada. Haye, waa kaa iminka meel fog baa lagaa tuuray, jiheeyaa qaatay, shayaadiintii o dhan baa qaadatay. Inamo badan oo Soomaaliyad waxay dhahdeen codkan waa ku faa'iidnay. Walaalay, dhibkaa iyo baddaa maxaa ku geliyay aniga? Walaalay macaanay, kolley raaligelin baan hawada kaaga soo marinayaa. Kabtaadu iima gashaan kuleeya dhiiqada, anigu shaqo kuma lihi, walaal macaan. Bal ila dhagaysta, walaalayaal macaano, inaan anigu raaligelin gabadhaa halkaa u mariyo dan baa ugu jirta, iyaday dan ugu jirta, anigana dan baa iigu jirto. Dhiiqadaa ma rabo, halkaa ammaankan isugu dadaalno, walaal macaan. Waka Faarax difaacan kari mayside, laakiin riimkaagu inuu yaraado daraaddeed ood hadda ka bacdi aadan saa u riimin dhagaha waxaas dhagahay u daran yihiin, dhagahay u daran yihiin. Codkaan gaabiyey markaan dhegeysanay codkan, walaalo. Haye, dhibaato, problem ya maqlama jira. Marka inaadan dhibaatadaa aadan kusii jirin, anigana aadan dhagahayga u darnaanin, nimankuna aanay codka awlaada yarna inaanay inaga dhegeysan. Hooyana waata qof weyn bay tahay, isma qaawan karno, walaal macaan. Mudh tii qaawanidii jirka maaha, tii maskaxda ahayd may. Marka waxbaynu iskula hadhaynaa, iska raali noqo walaala, suuqaagaa gal, xa'daadii ku noqoyo, kamaradahaaga shido. Dee meelihii aad codadkan kasoo baran jirtay halkaagii tag adugu meeshaada.
Ani la'aantaada ma noolaan karin. Inay fahanti isku day, Faarax, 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 inay fahanti isku day. Ani 90-ka markaa idin socaanaa arkaysiin, xumaana idinka idin qabo ma ahan, waxaa waaye jacayl idinka idin qabo. Geedkiina waa iloobi la'ahay, alla geedkiina macaankiisa waa iloobi la'ahay. Faarax, ninkan yuubka dheer guriga ii joogo waxa iga tarooya ma lahan, wax ma iga tarooyo, wax ma iga tarooyo. Diinteedii iyo iimaankeyga sariir waaye, alla diinteedii iimaankeyga sariir waaye. Faarax, ninkan wax ma iga tarooyo, inay fahantiis isku day. Faarax, ninkan wax ma iga tarooyo, gadaal iyo hore waa isku keefar, wax ma iga tarooyo. 5 daqiiqa waaye, asiga dhan biriq waaye, biriq. Faarax, Faarax, naceebaa idin qabo, ma idin caanooye, jecela idin qabo waaye. Faarax, inay fahantiis isku day. Mii fahmoosiin, mii fahmoosiin? Faarax, 90-ka waxaa idin caayo, 90-ka waxaa idinkugu dheganahay. Ninkan yuubka dheer guriga ii joog wax ma iiga tarooyo, hool ma yaqaano sida loo qabto. 5 daqiiqa waa anigoo weli soo kacsanin oo iska damaasi. Alla Faarax, i dareen waa idin baryaa. Faarax, xumaan ma idinkugu dhegani, xumaan ma idin caanooye. Faarax, mii fahmoosid? Faarax, inay fahanti isku day. Faarax, Faarax, ani naag qurxana ahay, naag qurxana ahay ani. Faarax, Faarax, mi arkoosid, mi jeed mi? Ani naag qurxana ahay, ani naag qurxana ahay, naag qurxana ahay. Daraadda gabdho, gabdho, daraad jidka anoo marooy, Faarax ay soo fiiriyey, Faarax ay soo fiiriyey. Faarax, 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 way jeceliyiin. Faarax la-aantii ma noolaan karaan. Faarax haddoo ani arko woosasaa. Faarax, naagtaas quruxda badan ah, ani saanaa qurxanay. Faarax, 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 waxaa waaye Faaraxyaal badan ay soo daba ordaan, Faaraxyaal. Faarax, Faarax, waxaa waaye, oh. Faarax, waxaan guriga jooga waa ku sirme.
Ninkan guriga ii jooga waa ku sirma, xaaraan iyo xalaal waxa igu kala haasta la ogeen. Anu waa ku sirmay ninkan. Faarax, ii ballanqaad inaa hore ii gadaal iiga cunaysid. Faarax, ii ballanqaad, ninkan waa kasoo tegaa. Ii ballanqaad, Faarax, inaa ifaanta isku day, inaa ifaanta isku day. Ii ballanqaad, ii ballanqaad, hore ii gadaal inaa iiga cunaysid. Aniga diinteeda iyo iimaankayga sariir waaye, aniga geedaas la ii daran. Faarax, ninkan waxuu iiga tari la'yahay. 90-ka waxaa idinkugu dheganahay, 90-ka waxaa idin caan i xumaan ma aha. Ninkan waxuu iiga tari la'yahay. Faarax, ii ballanqaad, ii ballanqaad inaa iigi hore ii gadaal ii markasta iiga cunaysid. Faarax, ii ballanqaad. Faarax, Faarax, inay faanta isku day. Faarax, waa lii haayaa, ani waa lii haayaa, waa lii haayaa. Faarax, waxaa i wado hore ii gadaal inaa iga cunaysid, ii ballanqaad. Dib dambe ma idinkaga hadlaayay, dib dambe ma idin soo caanayay. Ninkanna waa kasoo tegaa, ninkan waa kasoo tegaa. Wax ma iiga tarooyo, wax ma iiga tarooyo. Yubkan dheer lii gelgelinayo 5-ta daqiiqa, wax ma iiga tarooyo. Faarax, Faarax, Faarax.
Faarax sidoo kaaga tegi le waay, bye bye. Sasa uu qarwi, sasa uu waalwaalanay, sasa uu oonay. Faarax, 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 na dambe kama siinaysid, never ever. Intaa noosha keena noogu ciyaal suuqsan xataa oo noogu ciyaal suuqsan oo noogu alkulistaysan haddaa u kala dhigatid, saas intoo kaaga tufi ma ahana, intoo na kaa siinayni. Okay, xisaabta geli, ku seexo, kusoo kac. Cumrigaaga inta ka dhiman sasa ugu qarwi Faarax, adigoo Faarax dhahayaa dhimane. Okay, kan guriga kuu joogo ragnimadiisa hadday dhammaystiran tahay ama nin rag buuxo oo yahay, Faarax iska dhaafee, nin kaleeto inuu adduunka korkiisa ku nool yahay maadanba xasuusnaan lahayn, waa iloobi lahayd, waa ku hilmaamsiin lahay, ragnimadiisa waa kugu hilmaamsiin lahay. Laakiin waa mid oo adiga bakaatir billa ka taagantahay, habeenkii dhan saasada jalaatadii oo kale ugu dhegan tahay, u dhuuqaysid, aa iskugu dayaysid inuu ku istaago, aa hool oo kaa qabto, waa ku kor hurudaa adigoo dhuuqaayo, aa ku kor hurudaa, isku dayidkaa taa inuu ku istaago oo kaa shaqeeyo. Faarax camal na kama siinaysid, asiga camalna ma soo arkaysid, dib dambana na kaagama siinayo Faarax. Okay, xisaabta ku dar, ku seexo kuna soo kac. Waa kusoo qarowday Faarax, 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 khalaas. Faarax nin xun inuu yahaa aragtay, waa ka tagtay, qolo kalaa guursatay. Ka dhammaaw dee, ka dhammaaw. Qof xun lama xasuusto wallaahi. Qofkan wuu xun yahay, waa ku xumeeye, lamaba xasuusto, never ever. 90-ku waxaa ugu dhigan tahay aa ugu qarwoosid adiga iyo noocyadaadoo kaloo badan oo asaagaaga ah oo Faarax inta ka tagay niman kale guursaday, lasoo xumaatay, haddana Faaraxyadii ku dhegan. Soo idin dhaafta lewaa Faarax, soo idin dhaafa lewaa Faarax, albaabado idinka soo xirtay. Faarax dambe albaab uu leeyahay inuu idin furo lagama yaabo. Keen ugu alkuliistaysan xataa haddaa u kala dhigtiin, waa idinkaga tufaa idin dhaha. Okay, xisaabta ku dara. Wiilasheena noo nabadgeliya. Kuwa aa guryaha ku haysatiin aan ragnimadooda buuxin, haddaa ka dhaadhiciseen Faarax nin xun waaye, Faarax nin wanaagsan ma ahan, waxaa adig kuu guursaday, Faarax ay dhibaateeyey, Faaraxa nin xun, haddaa ad aga dhaadhicisay ama aga sheekeysay, habeen kalo aa rabtid inaa lagu dubeeyo, video aa Faarax ku aflagaadeynaysid inaa iska soo duubtid oo lagugu soo xukumay oo lagu dhahay kaama garaacay adigoona Faarax soo aflagaadeynin, aadan video u duubin, aadan public kusoo caynin, kaama dubeynaya haddaa lagu dhahay, oo habeenkii inta lagu wasa aa rabtidba Faarax aa video usoo duubeysid, waa khaldan tahay. Faarax siil iyo daba sida qol iyo barsoo kale laiskugu furo wuxuu ka qabanaya malahan. Faarax naag sharaf laho wuxuu rabaa meesha Ilaahay ugu uumi loogu talagalay inta laga dubeeyo bas dhiibato, halka gadaal loogu talagalay musqusha inay ku isticmaashane booskii loogu talagalay uu isticmaaleyso oo u baahan yahay. Faarax naag diin iyo iimaan aan lahayn oo diinteeda iyo iimaankeeda wasme ah diyaar uma ahan Faarax. Faarax diyaar uma ahan naag Ilaahigeeda ka furatay, aan diin iyo iimaan aan wasmo lahayn, oo horadeed iyo gadaasheed sida barsadii oo kale iskugu furan. Faarax diyaar uma ahan. Faaraxeena kan ugu ciyaal suuqsanaan ku dhahay, Ilaahigiisa waa xasuustaa. Hana xumeeyo, hana dhibaatay, hanoo xumaado, hanoo samaado, anagoo Faarax noo yahay, anagoo inoo tirsan yahay, anagaa rabno, anagaa ku jecel. Waxa idin guba muxuu yahay idinka? Waaba ka baxdeen Faarax nin xun waaba ka tagteen. Ka dhamaadano, ka dhamaaw. Waa ku sastay Faarax, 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 Faarax. Waa ku qarowdaa xataa asigoo kuu jeedina waxaa ku jirtaa Faarax ii jeedo, Faarax ii soo fiiri, waa la fiiri. Hallow, hallow, hallow. Faarax wuu ku macsalaamiyey, wuu ku deeyey. Ilaa ibir haddaa ku qarweysidna adee kuu taalaa.
Kan ku qabo waa ku qarwi la-dahay. Naag waxaa arki jiray ninkeeda ku faanto, ninkeeda lasoo duduubto, ninkeeda ku faanayso, ninkeeda waxqabadkiisa ka hadlayso, ninkeeda waxqabadkiisa ku faanayso. At least xataa haddii ninkeeda soo bandhigeynin, at least maanta dhan ninkeeda xasuusnaanayso, maanta dhan ninkeeda ka hadlayso, wanaagiisa ka hadlayso. Laakiin naag niman kaleeta le xasuusato, kii guriga u jooga xasuusanin, that means inuu nin rag dhamaystiran ahayn ama waxba oo ka qaban karin ama oosan gaarsiininba inay xasuusato. Haddoo joogi, haddoo maqan yahayba, maqnaashihiisa iyo joogistiisa ay hal tahay, that means ragnimihiisa inaa dhamaystirneen. Faarax soo kuu dhaafi lahaa. Wiilashan inoo nabadgeli, wiilashan inoo nabadgeli. Darad waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay hanjabaad ma ahanaa ku dhahay, digin waaye, waa kuu soo digay. Faarax noo nabadgeli, qol iyo berso. Faarax noo nabadgeli. Faaraxeena sharafuu leeyahay, sharaf qiimoo leeyahay. Ada qiimo makula lahan, waa ka tagta maho. Nabadgeli dee, maxaa ugu dhigan tahay 90-kii? Naagaha facaaga ma iska celin karti miya macnaha? Ile naag naagaa loogu talagalay. Faarax kuuma soo jawaabi karo. Naagaha oo kuwa oo sarreeyo u jawaabeen. Faarax naagihiinan liita ma idin soo jawaaba? Noocaagoo liita Faarax uma jawaabo. Macnaha Faarax inuu kusoo jawaabi karna aragtay. Waxaa topic ka dhigatid ma lahan, talent meesha kuma haysid. Kan ku qabana wuxuu kugu soo tahdiiday, haddaa rabtid inaan ku waso Faarax, adigoo aflagaadeyna video kasoo dhig, shaqaa kasoo dhigatay. Faarax kuuma soo jawaabayo, ha ka sugin. Saasa ugu dhignaani adigoo Faarax dhahayaa dhimanayaa ku dhahay. Nafta waxay kaa baxe Faarax adoo dhahayo. Okay, wiilasheena sharafta leh, inoo nabadgeli. Afkaaga uraayo baktiga ee maaragtay inooga bixi. Wiilasheena sharafta leh, qol iyo berso. Waa waalatay, waaliyaa marusa mis dareemosid. Wallaahi u tag dhakhtar nafsaani ha kusoo daaweeyey. Dhakhtaraa u baahan tahay adi, serious. Qof wax kaa qaban kara ma laha. Walbacaan guriga kuu jooga hadda wax kaa qaban waayene, walbac kala raadso, isbaroobee. Faarax kuuma soo laabanayo, ha ka sugin. Xaaraan iyo xalaalba Faarax ha ka sugin. Faarax ha noolaado. Faarax waa taaj madaxa noo wada saaran, waa boqorkeena, waa nimankeena ragga, waa wiilasheena, waa aabooyinkeena, waa walaalaheena, waa garabkeena, waa derbiga aan ku tiirsannahay. Sister, ha ku dhacdo waxaa ku tiirsan tahay haddoo baakad yahay, derbiyadeena faraha noo qaad, nacladee noo qaad faraha. Noo nabadgeli wiilasheena, noo nabadgeli, noo nabadgeli. Inta ugu sastay, inta ugu waalatay, waxay baktiga eh. Qolii berso,